Daawadayaal dhammaantiin intiina hadda live noola socota, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waa barnaamijkeena Dhaxalreeb ee aan runtii kusoo marti qaadi jirnay haliyada kubadda cagta ee dalka gobollada kala duwan. Maanta barnaamijka Dhaxalreeb waxaa marti ku ah oo toos hadda khadka ugu jira Shaafici Daroor oo ka mid ah ciyaartoygii xulka gobolka Togdheer iyo kooxihii kala duwanaa ee Star iyo Caafi iyo kooxo kaloo runtii uu waraysigan ku ogaan doono kooxaha u qarsoon oo badan baa jira. Shaafici, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka Dhaxalreeb.
Aad iyo aad ayaan u dhaway Maxamed walaal, aad baad u mahadsan tahay fursaddan aad siisay dahabiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan oo in badan aan daawanayay oo in badan aan ku xidhnaa ahaa dadkii daawadayaashii barnaamijkan, farxad weyn bay tahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan maanta laigu soo cadsimo.
Aad baan aniguna aad ugu mahadsan tahay oon kaaga mahadnaqayaa sida waqtigaaga qaaliga ah ee runtii aad noo soo siisay. Ugu horreyn Shaafici, soo dhoweyn kadib waxaan jecelahay bal asxaabta intii ku taqaanaa ku taqaanaa, bal Shaafici Daroor waa kuma, magaciisa saddexan, halkuu ku dhashay, waxbarashadiisii kala duwaneed halkuu kusoo qaatay?
Maxamed, aad baad mahadsan tahay walaal. Magacaygu waa Shaafici Daroor Cali. Waxaan ku dhashay magaalada Burco. Waxbarashadeedii heerar kala duwanaa waxaan ku qaatay Burco. Waxaan ahay oday reer Burco un baan ahay oo Burco un baan dacalo baan dhaafin Burco.
Aad iyo aad. Shaafici, hadda oo lifekan aynu ku guda jirno, dunida halkeed kaga sugantay?
Hadda waxaan ku suganahay dalka Turkiga, gaar ahaan caasimadiisa Ankaraan jooga.
Aad baan runtii u rajaynayaa inaad guud ahaan dadyooga ama asxaabta kuga nool dalka Turkiga ay wada fiican yihiin. Shaafici, hore inoo ugu soconaynaa, waxaan jecelahay bal inaad runtii maadaama barnaamijka ciyaaraha uu yahay, bal inaad inoo soo koobto heerarkaagii kala duwanaa ee kubadda cagta ee waqtiyadii intaanad heerka koowaad imanin, bal marxaladihii aad soo martay heerarkii biida iyo haddii jiraan ciyaartooyda markii dambe magaca yeeshay sida adigoo kale qaarkood inaad waqti soo wada qaadateen.
Maxamedow walaal, markii hore dee Burco markii laga qaxay Euro waa dadku qabteen. Yurowe markii aan malcaamadda dhigan jirnay ayaa kooxa yar laga dhex sameeyey malcaamadihii iyo iskuulladii barefadka ahaa ee Yurowe laga sameeyey. Marka koox baanu dhowr aan isugu nimi 11 berigaana dee dadku 11 iyo may dhaafi jirinba kooxuhu, dee koox cid fadhiday waxaas may jiri jirin. Marka malcaamadii aan dhigan jiray oo Salmaan Al-Faarisi la odhan jiray, taasaanu koox ka samaynay 11 qof aan isugu nimi. Marka waxaan ciyaari jiray 500 baa la ciyaari jiray.
Sax.
Kadib sidii 500 loo ciyaarayay un baan markii dambe nin la yidhaahdo Baashe Yuusuf Cilmi oo halkan aad uga salaamayo ayaa tartan furay. Tartankaa markaa waxaan ku jira oon ciyaarayay koox la odhan jiray Rabadaan. Marka waa tartankii ugu horreeyey intii Yurowe aan tagnay aan ka qayb galay weeyaan. Tartamo iga horreeyey way jireen. Anu markii Yurowe la tegey markaan maan joognay Addis Ababaan ku maqnaa. Markii aan imaan macaamada galeen dhalinyaradii aan isbaranay un baan kubadduun dhex gala. Marka koox la yidhaha Rabadaan baan u ciyaarayey oo aan kasii xasuusto muxuu ahaa Sandheere Ciido, Cabdifataax Xubbi nin la odhan jiray, Xasan Kayd, Maxamed Barre, Maxamed Bilo Jaamac, Karwil, adigu niman noocaasa baanu hayn. Tartankaa berigaa la furay annaga ku guulaysanay oo qaadnay. Marka waxaa la dhigan jiray 10,000 baad dhiganaysaa, tobankaaga 10 baad ku helaysaa, 20,000 baa lagu siinaya.
Aad iyo aad. Kooxdii aad ka guulaysateena finalka isku timaadeen iyaga wax ma ka xasuusataa?
Ha, Universal baa la odhan jiray. Waxaan ka xasuustaa Dakhare Cuteer, waad garanaysaa, nin isaguna laacib noqday oo imika ilaa heer gobol gaadhay oo laacibkii dee Togdheer ahaa. Nin yaroo isaga nin isaga la odhan jiray Huubo la odhan jiray, Jaac Nuur Muuse la odhan jiray, Faysal Cawar nin la odhan jiray, Qurjub nin la odhan jiray. Dhammaantood waan garanay. Niman markii dambena asxaab noqono maca kubadda dee aan wada nimi bay ayay wada noqdeen.
Aad.
Isla Rabadaan ilaa shan waxaa markii dambena furay tartamo ka dambeeyey kaa furay Axmed Deeq, Cabdiqani Xaaji Octoobar abwaanka oo isaguna golahii gobolka noqday, isaga laftirkiisu isagoo ciyaartay badan tartana noo furi jiray. Adigu ilaa shan tartan oo ka dambeeyeyna waa la furay oo waanu shantii tartan ee ka dambeeyey baa annagun baa qaadnay.
Sax.
Rabadaan baa qaadnay.
Aad baan Aad baan Cabdiqani u salaamayna. Hadda kelmadda adoo afka ku haya isaguna bartan naga soo salaamaya, uu leeyahay waa aad baan kuu salaamaya shoodhaha
Aad iyo aad baan u salaamaya abwaanka, aad iyo aad baan u salaamaya.
Waxaanu kula joogaa dalka Turkiga kula joogaa, inkastoo Istanbul isaga uu joogo adna aad Ankara joogto.
Istanbul jooga, waanu wada hadalnaa intaanu Sweden qaban doorkii hore aanu wada hadalnay. Marka wuxuu yidhi haddaan xaggan soo mari kara waan soo maraya insha Allah. Aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad, Shaafici, sidoo kale waan salaamayna guud ahaan dhalinyarada aad xustay Dakhare aan runtii ka garanayo. Cabdiqani, Shaafici, waqtiga aad dhalinyarada ahayd eed heerarkaa kusoo jirtay kubadda Burco aad baa loo jeclaa, waan xasuustaa dhalinyarada yarada garoomada soo gelaysa, ciyaartoyga waaweyn aad bay u jecel yihiin daawashadeeda, ka sheekeynteeda. Marka adigu ciyaartoydii waaweyneyd waqtiga aad yareed dhalinyarada ahayd, ciyaartoydii waaweynaayee runtii ciyaarayey ee gobolka ku jiray ama kooxihii waaweynaa waqtigaas, ciyaaryahanka role modelka kuwa ama adiga aad ku dayan jirtay kuwa ahaa tusaalaha kuma ahaa?
Dee wallaahi rag badan, raggii gobolka ciyaari jiray Burco soo maaha?
Haa, hal ciyaartoy unbaa laga rabaa ka kugu magaranaysaa aad ahay kuwa ahaa adiga role modelka kuwa ahaa adiga aad u jeclayd.
Wallaahi rag badan baa jiray, laakiin Xuseen Wacaf wuxuu ahaa laacib heer caalamiya buu ahaa. Isagun baa kolley aan soran jiray dee booskiisa iyo positionka ka gaadhay kubadda ka gaadhay.
Aad iyo aad ciyaartoy badan.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Marka kooxii markii halkaa la marayey waxa koobkii 98 baa la furay ee nabadee Burco la furay. Marka koox Aflax la odhan jiray baa waxaa jiray, maxaa oday idinku deked baa joogteen oo diriisyada iyo waxaas isu soo gelgeli jireen iyo kawaha iyo waxaa idinku waa iska hayseenay. Waxaa la sameeyey, maxay ahayd, Yurowe intii aan laga soo gurin waxaa la sameeyey googoradaha diraysa laga tusha.
Gogorada?
Gogoraha.
Ma gogorada dumarka?
Gogoraha dumarka diraysa laga tusha.
Haye.
Deedna koox Aflax la yidhahda waxay na siisay annaga dirayska, intii dirays iibsatay bay dirayskii gogoradaha ahayoo akhtar ahaayoo kale saddex liid ku lahaa bay na siiyeen.
Haye.
Marka koox baa halkaa laga sameeyey. Kooxda markaa anigu la sameeyey kuma jirno. Marka waxay ahaayeen, waxaa la sameeyey 18kii inan ee ugu wanaagsanaa xilligaa ee tartamada ciyaaray baa soo urursaday oo koox samaystay.
Haye.
Marka waxaan ka xasuustaa, maxay ahayd toy, nin la odhan jiray Xamse, waxay walaal ahayn Diini, baad garanaysaa adigu Diini.
Nuurdiin oo Jaamac, sax.
Aa, ninkaasoo dee Diini waxa weeye 100% Diini uu ka laacibsanaa ama Diini baad garanaysa, Diini aad buu uga fiicnaa kubadda.
Xamsa ka fiicnaa?
Xamsa 100% ka fiicnaa. Haddaad Xamse arki lahayd Diini maad daawateenba.
Marka dee wax kale wey hadduu ninka Diini ka laacibsanaa.
Maxamed Bilo Jaamac baa ku jiray, Maxamed Barre, maxay ahayd toy, adigu niman dhalinyaro caynkaasoo kooxdayadii majority baa laga soo qaaday. Marka adigu markay dhowr ciyaarood ciyaareen baana markii dambe aan kooxdii kusoo biira.
Aad iyo aad, Shaaficina ku soo noqon doona heerarka kala duwana biya soo ciyaartay, tana soo kala ciyaartay. Cabdiqane wuxuu yidhi waan daawan jiray isagoo iga yar buu yidhi, isna aad baan runtii complimentka uga mahadnaqaynaa. Shaafici, kadib horeen usii soconanaya, markii aad kasoo gudubto marxaladahaas dee waxaa iska sugnaa ninku markuu dee kubaddiisu fiicnaato inuu soo gudbo. Bal kooxdii ugu horreeyey heerka koowaad aad timaado iyo ciddii kuu suurta gelisay kooxdaas inaad timaado ee ama aad ugu timi kooxda ama ku keentay.
Maxamed, horta anigu aad uguma tegtegi jiray kooxo. Kooxda aan markaa la bilaabun baan iska wadi jiray. Marka kooxdii eeda aan ku imi waxay ahaayeen koox la odhan jiray Star Airlines.
Sax.
Oo ilaa BD ilaa kooxda aan kuu sheegay Aflax baa isbedeshay oo Star ba waxaan u nimi annagoo B Star baa kooxdii Dayax la odhan jiray, waad garanaysaa.
Si fiican.
Ayaa waxay noqotay Star Airline. Marka waxa lagu yidhi koox B soo samaysta.
Sax.
Marka kooxdii B da ahaa bay annaga naga dhigeen.
Haye.
Xuseen Sheekh Cali, Cabdiraxmaan Ilka Case, Sharmaake Ciise, Liibaan Cismaan Yuusuf, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Ilaa naxariis.
Niman noocaasa baan ugu nimi. Cabdiqani Xaji Tabar laftiisu gol ayuu wuxuu ahaa Star buu ahaa, Macalin Dombir baa tababare u ahaa.
Sax.
Marka iyagu man markaasun bay noo bilaabantayba inaanu de kubad iyo macalin aanu helo. Iyagun baanu trainingkii la bilownay. Wixii qalabay nagu dhaameenna way nagu caawin jireen. Halkaasaanu markaa kasoo gallay. Marka Star Airline man eeda kula soo gala oo tartan oo Cabdikariim Muraad uu furay baanu ku noqonay annaga iyo koox la odhan jiray MBC iyo Yaasiin Axmed Olol iyo ay u ciyaarayeen Maxamuud Salyar iyo.
Waayo, horyaalkii ugu horreeyey ama tartankii ugu horreeyey ama koobkii ugu horreeyey kooxda Star aad kala qayb gashay yay goormay ahayd? Maxaanu tartankaas ahaa? Kaalinteed ka gaadheen?
Tartankii markaan biid ahayn mise markaanu eeda aanu ahayn?
Marka eedaa timaadeen.
Horta wallahi taariikhda ugu badan waxaan ku leenahay kooxda Star Airline bida bay ahayd kooxda, maxay ahayd, taariikhda ugu badan bidaan ku lahayn.
Sax.
Qof kasta Burco joogana uu garanayaa oo tartamo badan oo la furay annaga qaadnay.
Markaad biid ahaydeen.
Marka intii eeda aan usoo gudubnay tartamo kulamaan guulaysan kooxda. Markii dambena adigu 2 sano, sanad 2 sano baan sii ahaa. Markii dambena Caafi baan kusoo wareegay.
Waayo, markaa biid aad ahaydeen, tartanada aad xusi karta ee aad ku guulaysteen Maxaa ka mid ah midda kale? Markaa Dayaxun baa ahaydeen mise idinkoo Star B aad ahaydeen, Star LMB baad ahaydeen?
Star B baanu haynoo, waxaa noo jiray Star Junior baa naloolan jiray oo marna macalin Dombir baa haystay intii hore oo dhan oo trainingkan qaadayna, markii dambena Xasan Botaan baa u ahaa tababare. Marka waxaanu hayn dee niman dhalinyaro ah oo isku generationa. Cabdillaahi Xasan Raagaa kabtan noo ahaa, Cabdifatax Shuruubaa nagu jiray, maxay ahayd toy, Siciid Caabi Cabsiiye, halkan baan ka salaamayaa, Cabdifatax Naasir Cali, dee niman badan oo islaaleeg baanu hayn. Marka waxaa la yidhi laba nin oo Serie A-na soo kaxaystana lagu yidhi, nin walba, koox walba laba nin oo Serie A soo kaxaysta. Marka Xuseen Sheekh Cali Warsame oo halkan aad uga salaamayo iyo Liibaan Cismaan Yuusuf, Ilaahay u naxariistay, baa noo ahaa Serie A-da noo matelayey. Marka adigu ilaa haddii aanan dee Ilaahay baa beenta caayay, ilaa toddoba tartan waan ku guulaysanay. Marka kooxda maxaa markaan kuu sheego, dee niman badan oo xagga kubadda iga wanaagsan baa ku jiray. Anigu inta badan dhexda ka ciyaari jiray kubadda. Marka dhexda waxaa markay B noqoto, Xuseen wuxuu ka ciyaari jiray dhex buu naga ciyaari jiray, Cabdifatax Naasir, Cabdillaahi Xasan Raage. Marka anigu inta badan markay positionadu yara bambanaanaa maan yara buuxbuuxin jiray.
Aad iyo aad. Markii aad Star timi, Star waqti badan adigoon joogin ayaad tiri Caafi baan u wareegay. Maxaa sababay Star marka timi inaad markiiba Caafi u wareegto?
Anigu Startii anigoo ahunba 2003dii markii ay koobka soo qaaday Burco, waxaa u badnaa kooxda inta ugu badnayd waxay Caafi bay ahayd. Marka dee adigu xul iyo waxbaa dee marka qofku markuu kubadda in badan dee soo wado, wuxuu doonayaa xul iyo wax dee inuu kasoo muuqday moogta.
Waa gartay, sax.
Marka waxaan iska jeclaystay xulkii, dee niman badan aanu saaxiib nahayna way ku jireen oo waxaa ku jiray Bisad Xasan Raage, Maxamed Bilo Jaamac, Mataanihii Xasan iyo Xuseen, Yaasiin Axmed Olol, Cabdinaasir Ali Axmed Beder, Cabdikariin Cawil Warsame. Dee niman badan oo aan isku waqti ahayn baa ku jiray kooxda.
Waayay Shaafici, maxaa waaye sababay ilay kooxaha caadiyan waa in kooxda iyadoo Caafi jirtay Starna inay sideeda u shidnaatay ahayd, oo sida Caafi ciyaartooyga looga soo xusho Starna looga soo xusho? Ciyaartooy walba oo ciyaartooygii nin waaweynaa gobolka gaaday reer Burco markaan wareysto, nin walba sababta uu Caafi ku doortay waxay ahayd uu xusaa in nin walba doonaya inuu usii maro gobolka. Koox qofku isagoo koox kale amaan hadduu tayadiisu fiican tahay gobolka maanu ka mid noqon karin, mise waa inuu Caafi soo maraa? Waxay ahayd wax lama taabtaana.
Wallahi waxay ahayd horta wax dee la iska jeexay bay ahayd. Horyaalkii gobolkana way ahayd, dee rag badan oo maxay ahayd gobolka magac iyo maamuus ku lahaana way soo mareen. Marka adigu inta u badan dee maamulkii markaa joogay xoogga waxay saarayeen un dee kooxda Caafiyun baa xoogga la saarayay. Adigu markii dambe 2000, adigu 2003dii markii aanu imi, position baan ka waayay oo dhex baan ka ciyaarayay. Waxaa joogay Xasan Mataan, Cabdisaaq Dheere, Maxamuud Salyar, dee nimankaasaa dhexda dee oo koobkii gobolladana soo qaaday.
Oo shidan markaad oo kacsan.
Nimankaasoo dee cirkaa maraya dee.
Haye, waxaad markaa meesha kuma yeelaan.
Startaydii baan dib ugu laabtay.
Waan gartay.
Marka 2004tii markii koobkii gobollada la qabanayay, dee idinkuna kasoo qayb gasheen. Markaa Star baan ahaaba oo aan soo raacay xulka, waayo aragnimo aan usoo raaco, dee waan position dee kumaan lahayn, laakiin dee waan la socdo. Waxay ahayd madaxun la galbay ahayd moogta.
Sida wuxu dhacay waa la socotay dhaqdhaqaaqa.
Dhaqdhaqaaqii wixii soo dhacaya way socon. Maalintii xitaa dee anaga badisay, waan fadhiyey, roob yar baa daayo, dee bijigaan iska fadhinayo, waxaan ku yaacnay xaggii qolalkii yaraa dib ayaan ku yaacnay.
Maalintaan idin xasuuqnay.
Ma in badan baanu Maxamed horta xasuuqaynay oo aanu idinka reebaynay tartanka oo.
Wallahi horta Burco waqtigaas horta nasiibkuna runtii wuu jiray, wuu saacidayey, ciyaartoy fiicanna way lahayd. Waayo waxaan xasuustaa 2002 iyo 2003, labada sana waxay ahayd xulka gobolka Saaxil ugu kubadda fiicnaa, ciyaartoy ugu fiican aan haysanay. Labada sanaba semifinalkii waxay nagu reebeen rigoorayaal. Rigoorayaalna waad garanaysaa, weliba labada sana marna 0-0, marna goolka annaga kaga horeynay. Sanadkii saddexaad aan kulanay 2004 taasoo hayo ciyaartii aan isgurubka waan ka badinay. Marka laakiin waxay ahayd waqti adigu aad u cajiiba. Shaafici, waxaa ku noqotay markii kooxaada Star baad ku noqotay. Star inta aad ku jirtay wax tartanaa ma jireen oo la ciyaaray?
Wallahi maxaa tartanadu way iska yaraayeenoo tartamo badan ba lama qaban jirin. Ciyaaraha saaxiibtinimo uunbaa inta badan xoogga la saari jiray. Marka tartan waxaan ka qayb galay loogu magac daray Xariir Kaab, Xariirna Xariir la odhan jiray oo ciyaartoy gobolka ahaa baan filayaa. Marka tartankaa waxaan ku hadhnay group stagekii baan ku hadhnay oo waxaan la group ahayn Caafi iyo koox la odhan jiray SIS ICMS la odhan jiray ayaan la group ahayn. Marka waxaan ku hadhnay group stagekan ku hadhnay.
Waayo Shaafici, markaan kala maadno marxaladahaasna hore u soconayna, 2004-tii waxaad ahayd waayaarag baad ahayd, laakiin ciyaartoy dee la socday oo ciyaarihii la socday oo sida wax u dhacayeen oo waayaaragnimo buuxo soo qaata tahay. Xillimaa si official gobolka lagu qaatay?
Waxaa laygu qaatay 2005-tii baa waxaa la qabtay ciyaar munaasabad oo loo qabanayay buskudka shirkadda Alxarbi.
Abwaladka.
Ayaa ciyaar munaasabada dhigtay oo Hargeysa iyo Burcay u dhigtay.
Sax.
Markaasaa si official aan xulka u matelay oo aan dee nin booskiisa ku dagaalamayaan ahaayoo dee rag badanna meesha ay ka baxeen oo qaarna ay tageen, qaarna ay kubadda dee ka fadhiisteen.
Markaa chance baa soo baxay.
Chanskayga baa markaa soo baxay.
Waayahay, 2005-tii baa runtii aad ka mid noqotay. 2005-tii lama qaban ciyaaro gobollo, lixdan lama qabanin. Adigoo xulka gobolka sidaa uga midaad 2007-dii ayaa runtii aad kasoo mid noqotay. Waxaan ogahay ciyaartoyga xulka gobolka Togdheer xilliga xulista ee loo soo baxaya ciyaaraha gobolada, ilaa liiska lasoo dhajiyo, ciyaartoy badan waxay sheegeen inay seexan jirin habeenkii. Bal adigu maalintaas liiskaasi soo baxayey dareenkaagu siduu ahaa markii aad isku aragteen ayaa qofkii gore kusoo sheegay inaad liiska kusoo baxday yuu ahaa?
Wallaahi Maxamed, horta waxaa jirtay in yaroo aan sheeka kaga horraysiiye. Markii 2006-dii dhammaadkii Cabdikariim Yuusuf Cabdikariim Muraad baa wuxuu noqday suduwaha gobolka.
Sax.
Markaa adigu wuxuu yihi waxaan samaynayaa laba kooxood oo boolis iyo qaran la yidhaahdo. Markaa labadaa kooxood baan kusoo koobaya ciyaartoygii oo dhan.
Waan gartay.
Marka annagoo caafiya arrinkaa waanu diidnay oo adigu in yar waanu isku yara dhaadhacnay Cabdikariin oo maamulkii markaa meesha joogay. Markaa maxay haytoy, markii lasoo sheegay xulkii in la xulayo, kooxdu waxay go'aan ku qaadatay inaan tartanka koobka gobollada xulka laga muuqanin.
Sax.
Marka waxaanu samaynay habeennimadii baa shawa Cabdikariin macallin Dhombirna waxaa laga dhigay macallinkii gobolka laga dhigay.
Sax.
Anagoo iska jooga suuqa ayaa ninka la yidhahda Cabdikariin Cawli Warsame oo si fiican aad u garanaysid baa ila soo hadlay oo igu yidhi xulkii waa lasoo dhejiyey, liiskiina gobolku yaallaa, dee ninkii la qoray waa gobolku tegayaa ee ina mari waxaynu qabanaynaa shirkii baa maamulkii iyo barasaabkii iyo wixiiba dee laga sala joogaa.
Sax.
Marka Cabdikariin Cawil baa ila soo hadlay, ii sheegay sidii baan shirkii kaga qayb galay, galabnimadina trainingkii baa naloo bilaabay.
Waa inaad xulka gobolka Togdheer kusoo baxdo oo aad ogeyd dawacdaraha ay dhigayeen iyo ciyaarahoodii iyo kubadda cagta waktigaas aad u xamaasad badnayd, dareenkaagu sidee u ahaa waktigaa?
Wallahi de waxa weeye waa halkii aan usoo maray markii hore 2004-tii aan soo maray iyo dee maxay haytoy aniga aan ogeyn ba in lay qoray oo liiskaygii laygu dhejiyey oo xulka gobolka laygu daray. Wallahi farxad weyn bay ahayd. Dee kubadda Somaliland taalla ama Burco taallana dee waxa keliya laga faa'iidaa waxa weeye magaca iyo xulka gobolka inaad matashid, kolley baa dad ku dhex jiraysid. Marka wallahi farxaddayda lama soo koobi karayn inaan ka mid noqdo xulka gobolka Togdheer.
Waayo Shaafici, ciyaarihii gobollada timaadeen 2007-dii, bal waddadii aad soo marteen aad final ku timaadeen iyo kooxaad iyo gobolladii aad soo aragteen dad xasuusato.
Waxaan isguruub ahayn berigaa dee lixda gobolin baa ciyaari jiray oo goboladan dambe kuma jirin. Waxaan isguruub ahayn Hargeysa iyo Ceeri Gaabo.
Sax.
Marka Hargeysaan ciyaartii koobaad la ciyaarnay, 1-0 bay nooga badisay.
Sax.
Ciyaartii labaadna waxaan la ciyaarnay Ceeri Gaabo. 2-1 baanu kaga badinay. Goolashana waxaa noo kala dheliyey Siiga Dheere iyo Mukhtaar Saleemaan Yuusuf Buudi. Aad labadoodaba aad iyo aad ayaan u salaamaya.
Sax.
Semifinalkii waxaan la ciyaarnay Laascaanood.
Waan gartay.
Laascaanood baanu ka badinaa.
Finalkiina
Koobkiina Boora baanu isugu nimi, koobkiina Boora baanu isugu nimi, Boora baanu ka qaadnay koobkii.
Waay Shaafici, koobkan imanana daba finalkii, ciyaartii finalka adinkii Boorma rigoorbaad isla tagteen. Waxaa igu maqaalaa 5-5 in laisla dhaafay oo 1-1 la isla tegey. Waxaa la yidhi ninka Shaafici rigoorayaasha aad uguma fiicnayn baa la yidhi, muu laali jirin. Deetan rigoorayaasha markay hal iyo hashi badatay ee cidi kici weyday ayaa ta waa naga keena bahalka. Bal dareenkaas nooga sheekay iyo rigoorayaasha habka u dhaceen.
Wallahi markii trainingan ku jirnay ayaa marka trainingku noo dhamaado ayaa macallin Dhombir baa waxa odhan jiray.
Nin walba markaad sii baxaysid, Naasir Buufaan kubad kusii laad rigoora ah oo iska sii baxo, waad fasaxanta. Marka waxaa traininka wuxuu noo socdaan u malaynayaa 25, 23 cisho meelahaas noo socdaan u malaynaya.
Waan gartay.
Intaba waan leedayo, Naasir Buufaan iga qabanayay rigooraha. Dabeetana markii traininka noo dhammaaday, anugu de waxaan islahaa dee waa iska ciyaaraya, iska xaraabaysi weeyaano. Markaa macalin Dombruma markii maalintii habeenkii ku dambeysay ee aan traininka dhamaysanay suukaa yeedhay, waxa igiiba wuxuu yidhi, dee aad baa u mahadsantihiin. Oo markuu noo mahad celiyey ee uu yidhi de waxaan noo baxaynaa Hargeysa iyo si natiijo uga soo gaadhno. Rigoore meel aniga waxay ku yidhi rigoore meel lagu laadayo kuguma arki karaa horta adiga totally.
Ha soo istaagi meel rigoore yaallo.
Maaba soo istaagi buu igu
Meel rigoore yaallo.
Dabadeetana dee waa sidii oo dabeetana markii aanu Boorame rigoorayaashii shantii hore waan isku bareejaynay, kii lixaad, kii toddobaad, adigu kii sideedaad waxaan u malaynayaa inaan ahaa, kii sagaalaad meelaha inaan ahaa baan u malaynaya. Marka adigu laba ninkii uu macallinku yidhi kubadda laad baa ka yaraa cagajiiday oo yidhi ma laadi karaya macallin, waan daalanahayo murqahoode, ma laadi karaya qofka.
Keebuu ahaa ninkaasi? Keebuu ahaa?
Wuxuu ahaa Buudi buu ahaa.
Waan gartay.
Markaasuu siiga dheere ku yidhi macallinku haddana laad, siiga dheere yidhi macallin anna maanta iga ma laadi karayo.
Bahalkaa waa laga meeraystay.
Marka anigu waan dhex taaganay, Cabdikariim Mureedna dhabarkaygu saa u taagan yahay, macallin Dhombir iyo Buudina saddexdood anaa ku saddexadde.
Waan gartay.
Kubaddii iyo sirigii uu tumayo uu leeyahay soo baxa uman kubaddii anigu aan hore usii qaatayba.
Macnaa keena tiri.
Dee haayo, kubaddii anoo siista Cabdikariim Mureed oo hawsheeda ogaa baa yidhi macallin Shaafici baa kubaddii qaatay. Isuu yaa akhi, isaga cidaan ridi mayso kubadda.
Faraa ka qaada buu yidhi, khalaas.
Faraa ka qaaday, isaga cidaan maanta laadi mayse.
Waa tababaro weeyaan maskaxda ka dhisan oo wuxuu is yidhi haddii aad ka daba hadasho xoogaa moorali xitaa waxa weeye ninkiina bahashii qaaday, go'aan qaaday, go'aankiisa uun ha tawakashay, adiguna waxa weeye garab si unbuu siiyo. Macallin weyn oo qiimo badan weeyaan, aad baan u salaamayna.
Ha, aad baan u salaamayna macallin Maxamed Yuusuf Kahaye, aad iyo aad baan u salaamaya.
Rigoori waad laadday markaa?
Rigoorihii waan laaday, Ilaahay waa igu asturay oo dhaliyey rigoorihii.
Laakiin wuu sigtaan maqlay.
Si uu ahaaba wallahi kulley dhaliyo.
Waayahay.
Ilaahay waa igu astura.
Boor ma ciyaarta markaa ma rigoore baa isla tagteen final 0-0 mise gool iyo gool?
Waxaanu isla gallay, waxaanu gool iyo gool ba ciyaartaas ku dhamaatay. Goolkii iyagaa naga horreeyey markay adigu dhowr iyo toban daqiiqo socotay meelahaas goolku ay naga dhaliyeen. Mustafa Xariif oo kabtanka ahaa ayaa noo bareejeeyey gool bulsiona.
Waxaan ku weydiinayaa kale, waxaa jira gool aad ka dhalisay kooxda Nesco oo aad faraha gelisay oo markii lagugu soo cararay dabaadiga aad tiri awal muu dhashay, muu dhashay, maxaad ka wada maad in goolka la dhaliyey?
Wallahi goolkaasi wuu jiro. Horta marka hore waa goolashaan dhaliyaa aad bay isaga yaraayeeno.
Sax.
Marka kubad meel fog oo meel fog aan kasoo laaday bay ahayd. Marka halkaa birta iyo labada birood ka galaan maaragta. Halkaasay ka dhalatay oo dabeetana degareed iyo nimankaasaa joogay oo adigu farxadun bay la jiidhay.
Waxaa tiri markaa armay dhalataa tiri.
Ha, waan yaa waxaas armay dhalatay kubaddii oo umaa wadin badii.
Aad iyo aad. Waayo, waxaad iga warantaa kelmaddan iyadana adiga kuwa caan baxday, kici kaanuu, maxaad ku soo baxay kelmaddaasi?
Niyo wallahi waa sheekadee iska yara dhacday weeyaan oo aniga laftirkayga waa liiga sheekeeyo. Niman maxay haytay kubadda awanayo, kubadda badda aan maxay haytay aan aqoon badan ka lahayn baa ciyaar Faransiiska iyo Ingiriiska oo ciyaaraya. Ayuu nin u yimi oo ciyaar waad garanaysaa 2-1 ku dhamaatay oo sidaan laba gooloo dambe uu dhaliyey.
Rigoore iyo free kick, ha, si fiican.
Ha. Ayuu yimi oo dabeetana markaasuu arkay ciyaartii oo gool iyo ebero Faransiiska lagu leeyahay oo nimankana ay daawanayaan, nimanka ciyaartun bay uga jeedaan ay daawanayaanoo markaasuu ku yidhi oo Kanu baa fadhiya ciyaartii, Kanu masuu yidhi kici Kanu buu yidhi moogta. Dabeetana nimankana intay sacabka tuman maydhaan kici Kanu, kici Kanu. Dabeetana sheekadaasi ka sheekeeyo, anigii baa lay daba dhiga mise la yidhi Shaafici baa yidhi Faransiiska iyo Ingiriiska ciyaar ayuu yidhi kici Kanu.
Oo baasha adag ku rakibeen.
Anigii bay igu soo celiyeen, dee anna Kanu baan taageeri jirayo.
Aad iyo aad, adda Kanu waa maqlay xitaa kubaddiisa sidiisa kubadda Aad xaadhi jirtay. Waxaad ii sheegtaa, su-aasha ku weydiinayaa, Shaafici, oo 2003dii ciyaaraha gobollada xulka Togdheer baa ku guuleystay, 2007diina xulka Togdheer baa ku guuleystay. Runtii 2003dii waad usoo joogtay xulkaas 2003dii iyo xulkiina 2007dii markaas barbar dhigto, xulkee waad is leedahay way fiicnaayeen tay ahaan, inkastoo labaduba dee guulo gobolka u keeneen?
Laba generation oo wallahi aad labaduba u fiican bay ahaayeen. Maxay ahayd toy, qolada 2003diina waxaa ku jiray rag badan oo dee waayaragiin oo dee koobabkii hore kasoo qayb galay oo gobolka magac ku lahaa. 2007diina waxaan u badnay niman dhalinyaro ah oo dee ku cusub. Marka midha ahaan iyo tay ahaan la eego, aan waxaan isleeyahay labadaa xilligu aad bay isugu dhawaayeenba. Wax farqiyo weyn oo udhexeeyeyba kumuu jirin, waayo labaduba guulay soo hooyeen. Maxay ahayd toy, labaduba halkii la doonayey Burcadii halkay gaari jirtay Burco ayay keeneen. Marka labadaba waxaan odhan karaa waxa weye laba xulo oo isku mid ayay ahaayeen, wax farqiyo weyn oo udhexeeya muu jirin.
Oo farqiga waxaan kala saarnayba labaduba ciyaaro gobollada ka qayb galeen, labaduba ciyaaro gobollada
Labaduba
Burcay kusoo hooyeen.
Labaduba koobkii bay keeneen.
Laakiin waxaa iyaduna cajiiba, Shaaficiyow, xidigaas role modelka u ah ee ciyaartooyga gobolka Togdheer oo dhan ee Xuseen Wacaf, nasiibka muu siinin inuu isagu koob ku keeno gacantiisa magaalada Burco uu ku keeno. Taasna waa nasiib runtii la isdheer yahay oo runtii nasiib uma helin. Shaafici, su-aasha kale ku weydiin waxa weeye, 2010 wixii ka dambeeyey sumcadda ciyaartooyda ama xulka gobolka Togdheer runtii hoos buu u yara dhacay, iyadoon ciyaaraha ama kubadda aanay ahayn, laakiin khilaafyo badan. Hadda waqtigan waxaa ka jira garoomada ama ciyaaraha Somaliland, hadda waqtiga uu marayo ciyaartooy badan bay indhuhu qabanayaan oo Burco ka soo jeeda oo runtii ciyaarahoodu ay aad u heer sarreeyaan, hadduu yahay Cuddu, hadduu yahay Cabdiwudu, hadduu yahay Isqo, hadduu yahay Xamse Sheekha. Ma is leedahay sanadkan insha Allah haddii la qabto ciyaaraha gobolada, markaad eegto ciyaartooyga tayada leh ee xulka Togdheer usoo baxay ee ka ciyaaraya liiga kala duwan ee dalka, ma is leedahay way fursad kalaa soo noqon karta oo mar saddexaad iyo Burco?
Wallahi Maxamedow, nimankaa dhalinyarada ayaad sheegtay waxa weeye niman kasoo muuqday weeyaan kubadda cagta ee Somaliland. Maxay ahayd toy, Burcaddi budhaceeduna de waxa weeye uun khilaafaadka yare soo kala dhex galay mar walba ay maxay ahayd toy dhibcaha ama ku hadhaan ama wareegyada dhexaa ku hadhaane, mar kasta oo waxa weeye iska un nasiibun weeye, wax nasiiba bay ahayd. Dee kooxahaygii hore qaadi jireen nasiibun baan dee ku qaadi jirno, dee kamaanaan maxay ahayd toy kubad wanaagsan, laakiin nasiibkun baa dee na saaciday annaga laftarkayaga. Marka waxaan u rajaynayaa in insha Allahu tacaala nimankaa iyo niman kale oo iyagu laftirkooda Burco ka ciyaaro aan Hargeysa imana horyaalka Hargeysa aan ka ciyaarin baa iyagu laftirkooda jira. Maxay tahay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in ay guulihii Burco lagu bartay iyo sumcaddii iyo karaamadii iyo sharaftii ay soo celiyaan ayaan u rajaynaya.
Waaya Shaafici, idan waxaan jecelahay waxaa nin dhalinyaro oo ciyaaraha aad u daawada runtii Burco ka dhacay stadiumka, ciyaartooy badan oo waaweyn oo wareystayna waa daawanaysa wareysiyadoodii oo waan ka wada sheekaysanay. Bal ciyaaraha garoonka stadiumka Burco marka daawanaysa alamsay, ciyaaraha aanad adigu ciyaarina dhalinyarada ahaydee aad aad u xasuusatay ee ciyaartooyga Burco ama ciyaartooyga aad aad u xasuusatay wacdara ka dhigay, maxaad ka xasuustaa ciyaarahaas?
Marka ama Burco ciyaartoy kooxihii gudaheeda mise qaar dabadda uga yimi mise?
Maya, ciyaartooydii Burco ee runtii ku ciyaaraya ama caafi ama waxay doonaan ku ciyaaraan, marka safara looga yimaado oo kale. Tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadanayaa Diini, wareysigan wareysanayey ayaa waxaan ku yidhi goolkii kugu quruxda badnaa Diini oo dhaliso sheeg. Dabeetana wuxuu yidhi kubad aan dhiida ka tuuray buu yidhi Boorama. Kubaddaasoo kale tisfaac mana xasuustaa?
Way jirtaa, ha.
Marka kubaddaasoo kale iyo kubado noocaasoo kale aad u xasuusato hadday jiraan.
Wallahi waxaan xasuustaa ciyaar waxaan ka iman jirnay Yurub koobkii 98-kii. Ciyaaray wada ciyaarayeen Dayax iyo kooxdii la odhan jiray Maryacasta ama Dahabshiil la odhan jiray. Semifinal ay wada ciyaarayeen. Ciyaartaasaan aad iyo aad u xasuustaa. Ciyaartaa waxa uu lismari waayey, kama dambaystii baa 1-0 uu dhaliyey Xuseen Wacaf.
Lagu kala baxay.
Lagu kala baxaa.
Aad iyo aad Shaafi, horaan uga soconaynaa qaybtaas.
Runtii Shaafici, waxaad ii sheegtaa, waxaad ciyaartay taariikhda kubadda cagta waqtiyo fara badan baad ciyaaraysay, ilaa heer C, ilaa B, ilaa A, ilaa ciyaaro gobolada. Qof kastaana dee sunnaha kubadda cagta wax uu ciyaaraa ciyaaro badan oo aad u farxad geliya iyo ciyaaro badan oo murugo leh. Bal ciyaartii kuugu ama guushii kuugu farxadda badnayd ee maskaxdaada aan ka bixineed kubadda cagta ka gaadhay, ciyaartay bay ahayd?
Waxay ahayd ciyaartii aanu la ciyaaraynay Ceere Gaabe 2-1.
Ciyaaro gobolada
2007-dii, ciyaartii uu Buudinoo dhaliyay goolka madaxa.
Aad iyo aad.
Ciyaartaasaa aanan ilaawi karin.
Waayo Guuldaradii kuugu qadhaadhayd iyadana ee kubadda cagta kaa soo gaadhay?
Waxay ahayd annagoo caafiya ciyaar aan la ciyaarnay koox la odhan jiray Ilays oo 1-0 nooga badisay, ciyaar tartan laga furay Burco. Ciyaartaasaan weli guuldarradaasaan weli maskaxdayda ka bixin.
Waayo Shaafici, haddii maanta lagu odhan lahaa, Shaaficiyow, ciyaar baa ciyaaraha ciyaartay lagu soo celinaya, ciyaar ciyaaraha ciyaartay ka mid ah, si qalad ciyaartaas dhacay aad u saxdo, ciyaartay bay noqon lahayd?
Waa ciyaarta aan ku sheegay weeyaan.
Taas bay noqon lahayd.
Taa Ilaysaa.
Ya Shaafici.
Maxamed, ma maqlaysaa?
Haa, qalad kubadda cagta aad gashay aad ka waan ku maqlaya, maqasha adigu?
Maqlaysaa? Waa si fiican, haa.
Qalad kubadda cagta aad xasuusato oo aad ka shalayso gashay ma xasuusato oo jiraa intaad kubadda cagta ciyaaraysay?
Wallaahi may, ma xasuusto Maxamed, khaladkaa ma xasuusto.
Qaladkaas ma jiro?
Haa, ma xasuusto.
Shaafici, haddii imika dib lagugu soo celiyo saddex ciyaartoy oo ciyaartoydii aanad la ciyaarin ee aanad soo gaadhin ah oo aad maanta jeclaan lahayd, haddii nasiib lagu siin lahaa in waqtigaa dib lagu soo celiyo, aad jeclaan lahayd aad la safato?
Saddex ciyaartoy?
Ha.
Aanan nasiib weli inaan la ciyaarana?
Ha, oo laakiin aad jeclaan lahayd haddii maanta nasiib lagu siin lahaa inaad oran lahayd, haddii dib loo celin lahaa waqtigaas oo ciyaartoygaas aanu dib isu heli lahayn, saddexdaa ciyaarood ciyaaryahan baan jeclaan lahayn inaan garoon la galo.
Xinno Good, allahuma istacaan calaa maa tasifuun, Xuseen Wacaf.
Sax.
Iyo ninka la yidhaahdo Xaaji Muruqo.
Saddex tiir baad cuskatay oo waaweyn. Waaye Shaafici, intii kubadda cagta aad daawanaysay, intaad ciyaaraysay, intaad ka fadhiisatay, mucjisadii kubadda cagtee kugu la yaabka badnaa aad aragta kuma ahaa?
Yo, saddex nin baan hortaan ka yaabay oo dhalinyaro ah oo aan sii saddexdooda mucjiso weeyaan.
Sax.
Nin waxaa la yidhahdaa Maxamed Casa la yidhahdaa, nina Shiinayara la yidhahdaa, nina Cabdiraxmaan Deera la yidhahdaa.
Saddexaasay ahaayeen.
Saddexdaas ahaa, saddexdaasaan la yaabay oo waxa weeye da'day ahaayeen iyo qaabka maskaxda kubadda sida inay akaademiyad ka soo baxeen kubadda dimadiisa. Shiinana weeraryahan buu ahaa, ina Deerana weeraryahan buu ahaa, Maxamed Casna dhex buu ahaa. Saddexdaa nina dhalinyarada baan aad ula yaabay oo mucjiso ah.
Waaye ciyaaryahankii waktigii aad ciyaaraysay, ama koox isku ahaado ama gobol isku ahaado, ugu faniisanaa ee ugu qosolka badnaa ee aad runtii ugu qosli jirtay waqtiyada aad alamitada ama safarada ku jirtaan kuma aha?
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Bilo Jaaca baa la yidhahdaa, wuxuu joogaa Holland buu joogaa.
Aad baan u salaaminaa.
Aad iyo aad u salaam.
Laacibkii ugu necbaa alamitada?
Alamitada aan iman jirin.
Ugu necbaa alamitada, ka meeraysan jiray alamitada.
Alami traininka ka meereysan jiray.
Burco wada training bay tahay, doo waxay ka yaaci jireen.
Looda waxay aad iyo aad, laakiin Daqare uu traininka aad uu dabada laga heli jiray.
Hor training. Waay, laacibkii ciyaartoyda kasoo garab ciyaartay ugu isteelka fiicnaa ee ugu labiska fiicnaa kuma aha?
Ninkii ugu xaragada badnaa? Ninkii ugu xaragada badnaa wuxuu ahaa Cabdifatax Naasir Cali baa la yidhahdaa.
Okay, xaguu joogaa hadda, Burco?
Burcuu joogaa, haa. Aad baan u salaamaya.
Waay.
Aad baan u salaamnaa Shaaficow. Macallimiin badan baad runtii kusoo tababaray oo wax ka soo baratay. Macalinka oran karto wax badan oo aan ka bartay ayaan garoonka dhexdiisa ku arkay oo aan ka faa'iidaystay waa kee?
Waxa weeye macallin Maxamed Yuusufka iyo Dhombir Xasan Botaan laftirkiisu dee macallin buu in badan ii ahaayo, isaga laftirkiisa waa wax badan baan ka faa'iiday. Laakiin markii aan baashaba dee bilaabayaba Dhombir baa macallin ii noqday, isagunbaa dee in xaggaa loo jeesto, xaggaa kubadda loo furay iyo in xaggaa aan saasun loola cararin baasha.
Aad iyo aad.
Baan ka faa'iiday.
Waay, laacibkii ugu fiicnaayo abid aad ka garab ciyaarto, aad isku koox noqotaan?
Aan isku koox noqono Xuseen Sheekh Cali Warsame.
Sheekh Xuseen. Garoonkii aad ugu jeclayd ama garoonkii ugu fiicnaa ama garoonka adigu aad ugu jeclayd inaad kubadda ku ciyaarto marka laga yimaado Burco?
Garoonka Berbera.
Wow, aad baad u mahadsan tahay. Garoonka Berbera ku ahaa garoon aad ku ciyaarto aad jeclayd?
Garoon yaroo si kooban buu haayo, waxa weeye waa ku yidhi waa deen waad ka baashaalaysaa.
Waay, safarada ciyaaraha markaad baxaysa waqtiyada ugu fiican bay ahayd ciyaartoygu markay safara baxaan waqti badan ay qaataan. Magaaladaad ugu jeclayd inaad safar u aado xilliga ciyaaraha magaalada ahayd?
Ceerigaabo.
Maxaad Ceerigaabo ku dooratay?
No, Ceerigaabo horta markii hore aad sii socotid horta waxaad odhanaysaa dib ha ugu soo noqonba, laakiin markaad gudaheeda tagtid jawigeeda iyo dadkeeda soo dhaweynteeda iyo maxay ahayd meelaha loo dalxiiska tegayay iyo waxa weye meelaad waxaad odhanaysaa marka dambe iska halkan iskaba deg baad odhanaysaaba.
Aad iyo aad. Shaafici, ciyaaryahan dhammaystiran markuu qofku maxay isku darsado, intee hibo markuu isku darsado ayaa la odhan karaa waa complete player ama ciyaaryahan dhammaystiran? Markuu maxay isku darsado weye?
Markuu horta ugu horreyn akhlaaq iyo dabeecad. Marka labaadna waa inuu kubaddan iyo xirfaddan uu ku dhex jiro inuu concept badan ka haysto oo uu fahamsan yahay, oo ilaa iyo dee xaggii hoose laga soo bilaabi jiray uu kasoo bilaabo. Maxay ahayd inuuna dee leeyahay go'aan uu ku joogi karayo kooxdan uu la ciyaarayo, dadkan ay wada ciyaarayaan, kuwa kasoo horjeeda iyo kuwa kale uu ciyaarayaba ay si sharaf leh ku wada ciyaarayaan. Markaasuu noqonaya ciyaartoy dhammaystiran.
Xagga gudaha marka garoonka lagu jirana shaqooyinka la qabto, ciyaartoy orod buu orodkiisa badan, ciyaartoy kubadda madaxuu ku fiican, ciyaartoy dribbling ku fiican yahay, goysmada ciyaartoy wuxuu ku fiican yahay kubad samaynta. Marka hibooyinka garoonka dhexdiisa markuu maxay isku darsado ayuu noqonaya dhammaystiran. Waayo waxaa jira ciyaartoy koob madaxii ku fiican, orod shuudkiina leh, waxyaabo badan dee isku darsanaya. Marka markuu maxay isku darsado ayuu complete player yahay?
Ha, markuu farsamadii kubaddii samayn karayo, maxay haytoy kubaddiina shuudi karo,
Sax,
dee ordina karo, xawaarihiisuna dheeraynayo.
Aad iyo aad, waa intaa markuu isku darsado. Waayo Shaafici, ciyaartoy khadka dhexe ka ciyaaraad ahayd waqti badan dee ilaa B ilaa A na waad soo ciyaaraysay. Markaad khadka dhexe joogto, labada ciyaartooy markay labada garab ay dhexda ku wada jirtaan ama khadka dhexe ka wada ciyaaraysaan, aad ugu jeclaan jirtay, aad ugu raaxaysan jirtay ay ahaayeen?
Wallaahi maxaa rag badan baan waa soo wada ciyaarnay oo dhexdaan ka soo wada ciyaarnay markaan start ahayn. Cabdillaahi Xasan Raage oo kale, Cabdifataax Naasir oo kale, dee raggaas waxay ahaayeen baalayaashii aan ku duuli jirnay bay ahaayeen. Aad baan u salaamayaa. Caafi oo kale, Cabdinaasir Beder, Garaad Khadar oo generationkii dambe, Xasan Mataan. Marka dee rag badan baa jira, rag badan baa jira oo dee laba iyo saddex kuma soo koobi karaya.
Xoogaa dhow waa xaalad kale. Waayo Shaafici, asxaabta kaa hor keeni maayo. Shaaficow,
Waxaa kaloo dee iyaguna iga horreeyey muxuu ahaa Cabdisaaq Dheere iyo Maxamuud Salyar, iyo markii xulka aanu ahayna Beergel nin odhan jiray oo lambarka lixaad nooga ciyaarayo, nin aad Cabdi Muuse, aad iyo aad baan u salaamaya. Isagana wuxuu ahaa raggii lafdhabarta u ahaa inaan guusha gaadhno, koobka gobollada qaadno. Aad baan u salaamaya.
Aad iyo aad Shaafici, nimankii dhexdoo dhan dee waxba kamaa tegin. Waxaan islaa laba nin ka soo qaatay, bal waan ciidan kaa hor keeni maayo, waan ku dhaafinayaaye. Shaafici, kubadda cagta waxaa jira ciyaartoy marka ciyaaraya ciyaartoyda qaar iska jecel lambarada ka mida oo aan laga taabanin, oo haddii laga taabtan laga yaabo inaanay kubaddaba ciyaarin, oo aad u jecel. Lambar adiga kuu khaasaad jeclay ma jiray?
Yow, ha, lambarka 16-ka.
16 maxaa ku dooratay? Marooykiin baad taageeri jirtay?
Niyow maya, lambarada 10-ka iyo 8-ka iyo un baan un aanan jeclaan jirin inaan qaato oo. Marka lambarkaa 16-ka, lambarkaa 16-ka haddaan waayana, lambarka 25-ka oo Kaanu baan aad u taageeri jiray.
Kici Kaanu.
Waa labadaa lambar, labadaa lambar ah.
Waay Shaafici, waxaan u gudbanaa bal sidii guud fikrada guud ee bal aad ka haysato iyo talada guud. Tiimamku dee waxa wey kala duwan. Waxaa jira tiim kubad wanaagsan, tiim oo akhlaaq leh, tiim dabeecad xun oo lagu yaqaano akhlaaq darro iyo dagaal badan. Tiimba nooc buu leeyahay. Bal inay kooxdu noqoto koox aad dadku u jecel yihiin, ciyaar wanaagsan, guushay gudarrada waa iska nasiib, macnaha ciyaartooda lagu raaxaysto, maxaa u suurto gelin karaa?
Wallaahi waxa uu suurto gelin karaa horta kooxda marka u horeysa inay isku duubnaato oo dadkan ciyaaraya dad maxay ahayd toy isku kalsoon ay yihiin. Kooxduna waxay samaysataa marka horeba dee maamul, ama tababaraha samaysato ama kabtanku ha maamulo, inay maamulkaas waxay usoo jeediyaan ay maxay ahayd toy qaataan, si wada jirana u waajahaan markay trainingka ku jiraan iyo markay kubadda cagta markay leeyihiin kulankaba ciyaarayaan. Marka sidaasaan odhan lahaa.
Waayo Shaafici, kooxaha qaarkood marka guuldarrooyin soo gaadho adagi, waxaa dhacda inay khilaaf badan soo dhex galo oo runtii ay qaarkood kasoo kaban waayaan guuldarradaas. Maxaad ku talin lahayd kooxda markay guuldarro la timaadeen? Mar walba guuleysan maysee, sidee bay usoo kaban kartaa? Maxaa looga baahan yahay si ay usoo kabato, ay usii wada jirto, ay ciyaara dambe guul u gaadho? Maxaa looga baahan yahay inay sameeyaan?
Wallahi waxaa looga baahan yahay un dee inay qaataan kubaddu inay barcad iyo bar madow tahay oo ay iyaguna markooda guuleysanayaan hadday dadaalaan oo intan iyo in ka badan ay sii badiyaan, wixii ka khaldamay ay saxaan un.
Sax.
Wixii maxay ahayd toy markaa si wada jira uunu u maareeyaan.
Aad iyo aad. Shaaficidan waxaa jirta markay garsoorka noqoto, inkastoo nasiib wanaag imika ay naga soo yaraanayso, ciyaartoydu aad u fahmayaan kubaddii cagta. Mararka qaar waxaa jira garoonka dhexdiisa garsoorku markuu go'aan gaadho ama rigoore dhigo ama casaan bixiyo, ciyaartoy aan runtii ku qancin oo aan magaranaysaa khilaaf buuq ama garsoorka ku fura oo ciyaarta dib hakiya. Waxaa kaloo jirta iyadana ciyaartoy marka macalinku isagaa awoodda kooxda leh ee uu bedel sameeyo ama ciyaartoyga lineupka ama 10 11-ka gelaya garoonka uu diyaariyo, ciyaartoyguna runtii aan ku qancin. Labadaas ciyaartoy adoo israacinaya, bal talada aad siinaysa iyagana.
Wallaahi kolley maxay ahayd toy qofkan kaarhka la siinayo ee ciyaarta dee rabashka gelinaya, waxa weeye sababta loo siiyey waxa weeye waa wuxuu fal uu isagu sameeyey weeyaan.
Sax.
Baashan dee feer bay leedahay oo marba meel bay taagan tahay, mar huruud baa lagu siinaya, mar casaan baa lagu siinaya. Marka sababta casaanka lagu siiyey waxa weeye dhacda un aad samaysay un weeyaan, maaha dee wax lagula khaldamay. Maxay ahayd toy tababaruhu 11-ka ciyaartooy oo xushana waxa weeye mar haddaad ka mid noqon weyday, waxa weeye fursadda aad ugu melihid weeyaan oo dee saaxiibkaabaa leh. Marka waa inaad u hambaliyeysaa, laabta gelisaa, jaaniskaagana waa inaad sugtaa.
Waxaad leedahay marka aniguba anigaa dee waayo-aragnimo kasoo dagaalamayay ee kaydka soo fadhiyay, roobka marba dhinac uga cararayay, dee akhirkiina waxaa nasiib yeeshay inaan gobolka hogaamiyo, koobkii na gobolka aan keeno.
Dee waa sida bahasha, waxa weeye kubaddaaba noocaasa weeye.
Marka qofku waa in waqtigiisa sugo, waqtigaaga imanaya.
Jaaniskaaga waa inaad sugtid.
Shaafici, waxaan nimi hobbiiskii ama dooqii ciyaaryahanka. Shaaficow, ba Shaafici caawa haddii la yidhahdo waa lagu casuumayaa, muxuu jeclaan in lagu casuumo cuntada?
Cuntada dee hilibgeel iyo bariis.
Hilibgeel iyo bariis. Waa labta Burco ku soco. Midabka ama kalarada ama dooqyada midabka uu Shaafici jecel yahay?
Caddaan baan jeclaa.
Waay Shaafici, tiimamka ama clubska Yurubiyanka ka ciyaara kooxdu taageera, inkastoo kugu maqlan in xan ku hayaan reer Arsenal tahay.
Wallahi reer Arsenal baan taageeray, laakiin dee beryaha waa naga jaban tahay oo laakiin way soo abaabuleynaa. Ciyaartii koobaad waa naga badinay shalay, way soo abaabuleynaa.
Maya, waxay u baahan tahay in layska xamilo, iska soo dintaa. Liverpoolba nimanka taageeraa in badan bay 20 sano ay kusoo jireen abaar kusoo jireenoo. Marka waxa weeye waqtigiina iman doona. Xagga qaramada?
Qaranka Faransiiska taageera.
Ma kala hadhaan Arsenal iyo Faransiisco, aad iyo aad. Shaafici, Messi iyo Ronaldo, ba labadaa ciyaaryahan dadku adduunka, ciyaartoyda adduunka meel walba aad baa loo falaaqeeyaa, dadkuna Aragti kala duwan bay ka qabaanoo qoloba nin bay tirahdaa wuu fiican yahay. Adiga fikirkaaga labada ciyaaryahan kee fiican?
Anigu fikriga Messi baan taageeraa, Messi bay la fiican.
Taageerada waay. Shaafici, adduunka haddii maanta lagu Shaaficow dunida meel ugu dalxiis tagoo laisu kaa saaro tigidhkii iyo diyaaraddii iyo wixii baa laisu kaa saaro, halkeed u dalxiis tegi lahayd marka laga reebo xaramkii iyo dee guriga barakeysan, marka laga reebo Sacuudiga, marka laga reebo?
Haddii baasaboorka tigidhka la isku dul saaro, markaa caawada ay halkaa fadhina miya?
Haddii caawada lagu dhaha Shaaficow waa taas 10-ka milyan oo dollar, diyaaraddaad wata, tigidhkaaga, baasaboorkaagi, dalxiis baa ku gooso, xagaad goosan lahayd?
Dee Jarmalka oo xaajiyadiiyo ka yaraa joogaan.
Astaqfirullah, Jarmalkaa ka tegi lahaa dhe.
Ha, Jarmalka ah.
Nin bartan Guuleed baa adoo hadal buu soo qoray, dee Jarmalku nuugu iman lahaa buu soo qoray nin
Wale Guuleed weli aadan aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aad baan u salaamina Guuleed. Shaafici, kolley waxaan ka warhayaa adiga iyo Yaasiin Axmed Olol iyo Beder iyo raggiinaas iyo Khadar iyo inaad filmada Hindiga isku fiicnaydeen. Bal saa isku hayan filmada Hindiga?
Wallahi Maxamed, anigu Beder iyo maxaa haytay Yaasiin Axmed Olol baan Hindiga ka dhegeysan jiray. Hindiga aad uguma iskumana wanaagsanayn, laakiin xifdigooda wanaagsanaayo. Labadooda nin hadday filinkaa caawa soo daawadaan, maa xaysiiska ku dhaafin maayaan.
Laakiin adigu mararka qaar maad booqan jirin?
Maya, waan marmar waan geli jiray, marmar waan geli jiray, laakiin anu riwaayadaha waxaas daawan jiray, laakiin Hindigaba waan la daawan jiray. Filinka markay ka sheekeeyaan habeenka dambe lagu soo celinaya, waxaan socon jiray markaan yaraa aan islaa war filinkan wey filin yara wanaagsan, waan daawan jiray. Marka
Filimada xasuusatay Hindiga ee aadka maskaxdaada ugu jiray ee aad ka heshay maxaa ka mid ah?
Gubta.
Ono filimkan maxaa ku jecel? Filimkaas waa horror oo waa filimkii Kaajal ay waxleynaysay.
Wani oo filinkaasi heesay iska yaro wanaagsanna way ku jiraan, maxay ahayd toy action ah. Marka waan iska uun filinkaas un baan xataa laan ka marba laga yaaba inaan iska daawadaba.
Waa heesii filimkan maxaad ka xasuutaa? Bal hees na xasuusi, heesii ka mid ahaa.
Xagga Hindiga adiga iga wanaagsanaayo Hindiga iyo
Pyaar ka hai isi ye
heesta ugu horreysa uu ku soo baxayay iyo heestaas baa wanaagsan.
Gubta, aad iyo aad. Bal fankii Soomaalida haddaad Hindi isku fiicnayn, odayga riwaayadahan isku fiicnayn, bal riwaayadahan dib istaagno. Bal fanka Soomaalida iyo fanaaniintii, bal fanaaniinta aad heesooda aad u jeceshahay, kuwii hore hal iyo raggana hal, dumarkana gabadh, kuwa haddana bal raggana hal, dumarkana gabadh ayaa qof.
Fanaaniintii hore Maxamed Saleebaan Tubeec.
Hablahana?
Hablahana Sahra Axmed.
Bal waayahay, bal hees ay wada qaadeen na xasuusi, Shaafici, Tubeec iyo Saara.
Sahra Axmed iyo Tubeec oo hees ay wada qaadeen.
Ama mid ama hees ay leeyihiin un bal.
Dee Tubeec waxa weeye heestiisa dee codka, xagga codka iskuma wanaagsan, waa la yaacayaa.
Heesta noo sheeg.
Nasteexo, heesta Nasteexo iyo heeso badan buu dee qaadaayo albankiisii Nasteexo heeso badan baa ku jiray. Maxay tahay heestiisii Hooyada oo kale, heestiisii maxay ahayd toy, dee heeso badan buu leeyahay, heeso badan buu leeyahay boqorka codka.
Saare Axmedna heesaheedii hadduu beerku qaybsamo.
Sirmaqaba iyo dee heesaheedu waa
Sirmaqaba Raxmaankow. Subxaan Allah.
Heesaheedu waa indhaha markaa.
Waayo, riwaayadaha tiri waan daawan jiray, riwaayadaha aadka u jeceshahay daawashadooda iyo qisadooda iyo sheekadooda maxaa ka mid ah?
Beene waa run.
Beene waa run. Riwaayadda ayaa sameeyey?
Riwaayadda waxaa sameeyey Sangub, inuu sameeyey baan malanaya, Sangub baa sameeyaan filaya.
May, ma sameyn. Abu waxaana la hawe abwaan baa abwaanku waxay taariikhaha riwaayadaha ma hayee. Sangub riwaayaddu jilaabu ka yahay, laakiin Dacar baa sameeyey riwaayadda.
Dacar baa sameeyey. Ha, dee kolley dhowr abwaan bay isugu yimaadeen, waxaa sameelaa way guuleenba.
Ayo, waxaan istiri malaan meesha Sangub ka atooreynayo. Ya ninkaa oofaa weyn la ilmeeye jacaylkan erayaan ku yidhaahdo bar istiri ninkana baasha qaba.
Kaa oofaa weyn liyo.
Naciim baa, Naciim aad baan u salaamayna, Naciim baa isna kan naga daawanaya. Shaafici, waktigaaga firaaqada maxaad ku qaadataa?
Waqtigayga firaaqada inta badan wallahi buugaagtii waxaasaan yaraa akhriya.
Akhriska?
Ha, akhriska.
Shaafici cabsida dabiiciga muxuu ka cabsadaa?
Dabiiciga?
Nin dad qax iyo wax iskaga soo barbaaray baa manaa baqaba maba baqnabe, meel baqnaaba.
Wallahi nin reer Burco ma baqadhe. Tuurad ma ka baqataa?
Ya.
Tuurad ma ka baqataa mise inaga wada tuuraya?
Nin walba jeebka dambu iskaga sitaayo, maxaa astaanteede.
Aye, xayawaanka oo kale waxaa ka baqataa?
Xayawaanka?
Ha.
Niyo bisada.
Bisada ka baqataa mukulaasha?
Bisada waa halaagad weeye hadday kusoo gasho qolka.
No malaa Burco bisaduu ku yaryihi soo maaha?
Way ku yaryihiinoo marka ciyaalkuna way eryedaanba.
Annaga way nala noolyihin bar bisadu, anaga nala nool nala sexdaan be.
Bisada iyo tukuubada idinka wadala nooli.
Ha, maytukaas way qaylo badan, laakiin bisadu way iskaga kaa noolyihin.
Ha.
Shaafi, waxaynu soo gaadhnay halka u dhimataa la odhan jiray. Waxaan soo gaadhnay halkii ciyaartoygu ay madaxa ruuxi jireen. Waxaanu nimi dream teamkii baynu nimi 11-kaaga ciyaartoy riyada. Bal dul kaalayo, waxaan ku idhi cixi ah odhanne.
11-ka ciyaartoy waxaas laa u ilaaway, 11-ka ciyaartoy waxaas oo ka saaraya meesha.
Xaggaa laga ilaawa? Waa halka u dhimatay meesha. Goolaha ka bilow bal goolihii.
Dee wallahi Maxamedow, 500 oo ciyaartooy oo ilaa BD ilaa CD ilaa iyo maxay ahayd aan soo ciyaarnay baa jiray, oo nin waliba dee maqaamkiisa iyo makaamkiisa, oo qaar iga wanaagsanaa, qaar dee haddaanay jooginba aanan ciyaari jirinba, ayaa dee timahagaa ka badnaa.
Nuuranalka salaan sare, haye.
Marka wallahi line upka sidii Cabdiqani Xaji Tabar markuu dhahay ka daabadi.
Cabdiqani waa anigii kusoo noqdayoo wuxuu isatayba waa anigii ka tirsaday, waa anigii ka tirsaday.
Maad ka tirsata?
Ah.
Maad ka tirsata?
Ah.
Waayo horta dhammaan ciyaartoygii aan la soo ciyaaray dhammaantood aad iyo aad baan u salaamayaa, intii aan halkan ka xusay iyo intii aan ilaawayba dhammaantood aad iyo aad baan u salaamaya meel kasta dunida ka joogaan. Maxay ahayd toy, goolhayaha ayaan ugu horraysiinayaa. Goolhayaha waxaan ka dhigayaa Nigro baan goolhayaha ka dhiga.
Okay, Nigro number 2.
Tuuga Maana Cali Baashaan ka dhigay, Maana Bange.
Okay, 3, saddex.
Triga waxaan ka dhigay Galaydh.
Aye, afar.
Afar waxaan ka dhigay, 4 iyo 5 waxaan ka dhigay Xaaji Muruqo iyo Mukhtaar Salebaan Yuusuf Buudi.
Lix.
Lixda waxaan ka dhigay Maxamed Case, Maxamed Bila Jaamac Maxamed Case.
Aye, toddoba.
Sevenka Mustafa Xasan Raage Bisad.
Aye, sideed.
Sideedda waxaan ka dhigay Xasan Mataan, Xasan Cismaan Muuse.
Aye, 10.
10-ka waxaan ka dhigay Xuseen Wacf.
Odayga lama taabtaan miya?
Ah.
Waayo, 11.
11-ka waxaan ka dhigayaa Xinno Good.
Xine laacibkii laacibada.
Ah.
9.
Sagaalka Xuseen Sheekh Cali Warsame.
Egas Star.
Egas Star Airline.
Kabtankeed u xidhaysaa?
Kabtanka waxaan u xidhayaa.
Ah.
Kabtanka Xuseen Sheekh Cali baan u xidhayaa.
Laba taabtaanka. Way Shaaficow, runtii waa dream team aad u fiican weeyaan. Bal waxaanu nimanaynaa tala bixintii baanu imanaynaa. Aad baanu kaaga qaadnay walaalo Cabdilaahi Diiriye Cileeye. Bal dream waxaan imanaa qaybtii tala bixintii baanu imanaynaaye. Bal Shaaficow, wasaaradda maanta dadaal badan ba wadaan iyo xidhiidhku, ciyaartoyda aad bay isu bedeleen runtii. Bal maxaad maanta odhan lahayd ciyaartoyga maanta garoomada ku jira, maxaad tale usoo jeedin lahayd adoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadaadii iyo waqtigii aad garoomada kusoo jirtay?
Wallahi waa su-aal wanaagsan weeyaan. Waxaan usoo jeedin lahaa un maamulka iyo maxay ahayd toy qoladan gacanta ku haysa sportiskii guud ahaan dalka, soo maaha mise?
Guud ahaan dalka o dhan.
Ha, guud ahaan dalka waxaan usoo jeedinayaa inay joogteeyaan Tartamada ay bilaabeen, maxay ahayd, toy gobolladii oo dhan tartamaa laga furay. Ciyaartooygii waxaad moodaa hididiilo fara badan inay soo gashay, qaar badan baa mushahar imika qaata. Marka in intaasun la joogteeyo oo sidaa hawsha ay u bilaabeen ay u wadaan, oo marba markasii dambaysa dee waxa adduunka ka socda iyo lagu dhiirado, ciyaartoygana la dhiirigeliyo. Iminka waxaaban maqlayay waxaa la furayaaba championka Somaliland oo gobollada horyaalada soo qada Berbera gobolkaagi lagu qabanaya.
Sax.
Tartamadaasoo la joogteeyo ayuunbaa insha Allahu tacaala rajaynayaa in horumar lagu gaari karo kubadda cagta Somaliland iyo guud ahaan sportskaba.
Waayo, taasi waa tii guud. Gobolkaagii Togdheer oo hadda maanta ciyaartoy runtii aad loo hadalaya ka soo baxeen oo ciyaartoyga ku guuleystay iminka horyaalkii Somaliland Hargeysa, ay ciyaartoy aad u cadcadi ka muuqanayaan oo runtii Cuddo iyo Cabdiwaduud, iyagana maxaad kula talin lahayd si ay uga faa'iidaystaan ciyaartoyga maanta tayada leh gobolka usoo baxay?
Waxa weeye kolley maamulkan iminka joogaana waxa weeye Cabdikariim Muraad baa isduwo ka ah. Niman badan oo wasaaradda kula jiraana dee waa niman mas-uuliyiin oo sportska in badan ku dhex jiray. Marka waxaan rajeynayaa in ciyaartoyga waa wanaagsan ee soo baxay in xilligoodii ay maraya in laga faa'iidaysto jaaniska oo la howlgeliyo.
Okay, si fiican. Shaafic, intaanan soo gebagabeyn barnaamijka, miyay jiraan wax aad isleedahay Maxamed wuu ilaaway oo kuma weydin oo jeclaan inaad ku darto?
Wallahi ciyaartii maxay ahayd toy taawadii weydiisay, may waa inaf weeye, inaf waxba isku xasuusin maayo, waa inaf weeye.
Waa isku fadhidaa.
Waa isku fadhidaa.
Waayo, waxa su-aasha
Waxaan xasuusinayaa ciyaartii maxay ahayd toy ciyaar aanu ciyaaraynay final ayaa waxaa dhacay. Ciyaartaa waxaanu ahayn star baanu ahayn. Marka marxaladaha kubadda soo martay iyo dee sida samirkeeda aad leedahay iyo maxay ahayd toy inaad dee aad mar haddaad baasha ku dhex jirto inaad u dhabar adeegtid. Marka ciyaar final aan ciyaaraynay, kooxdii markaa labana ka horreysa, marka anugu line up baan ahay, waan qadinaa. Marka Cabdillaahi Xasan Raago kabtan noo ahaa iyo Maxamed Bilo Jaamac oo 11 nooga ciyaartay, labaduba way fadhiyeen oo labadii nin kooxda ku xisaabtamaysay, Xasan Bataana coach buu noo ahaa. 15 daqiiqa markay maraysaa labana laga dhaliyey.
Waan gartay.
Minidkii 16aad ayaa Cabdillaahi Xasan Raago dhex ka ciyaarayay baa dee lasoo istaajiyo. Dee markaa dee Ismail lagu bedelayaa oo ciyaartii semifinalkiina dee waan fadhiyey oo bench baan ahaa. Dee ninkii koowaad loo yeedhaan ahaa, 15 daqiiqana waa la ciyaarayay baa ninkii koowaad loo yeedhay baan ahaa, waa lay bedelay. Markii Cabdillahi saa usoo galay baanu gool dhalinay, ina bilana waa lasoo geliyey, aduu 3-2 koobka ku qaaday.
Sax, halkaa marka waxaad uga faa'iidaysanaysaa.
Markaa bedelkaa lay bedelay, dee haddii aan maalintii iska niyad jabi lahaayo, aan dee kubadda iska dayn lahaayo, ama aan dee kooxda iskaga tegi lahaa, dee heerkaa aan kubadda ka gaadhay dee kamaan gaadheen oo ilaa heerkaa maan soo socdeen. Kubaddu waxa weeye waxay tahay inaad dee aad aragtid dee iminka ninkii laygu bedelay dee kooxdii guul buu keenaa.
Waa run.
Marka waxa weeye inaad u dhabar adeegtid bahasha oo aad maxay ahayd toy aad u samirtid, samirkay ka tahay samirka.
Aad arrinkaas waa waxa weye aad bay muhiim u tahay oo in ciyaartooyga dhalinyarada ah ama dadka kubadda cad ku jira dee fursadda waxa weeye marna adigaa le marna walaalkaa waa maalinta ay aanay maalintaadii ahayn inaad tirahdo maanta maalintaadi maalin kale iman doonta, aanad isdhiibin. Noloshoo dhamna waxa weeyaan qofka inaanu isdhiibin baa muhiima. Wax kasta uu gacanta ku hayo oo nolosha inta la nool yahay inuu qofku isdhiibin baa muhiima. Su-aasha ayaa igu soo noqotay oon jecel inaan kaga sii baxee ninka la Garaad Khadar oo runtii aan arkay markuu ciyaaray kubadda spiritkiisu inuu qeyr caadi yahay oo dhexna isna ka ciyaara. Ma iskaga hor timaadeen waqtiyadii garoomada ku jirteen isagoo isla dhexaadna dhexaa tahay? Bal wixii dhacay ii sheeg, sida wada ciyaarteen ninkaa.
Wallahi Garaad horta dee wuxuu naga lodkii naga yararaa buu ahaa, laakiin dee kubadda waan isugu nimi oo caafina waan isugu nimi, laakiin waan iska hor nimi isagoo wata, isagoo ciyaaraya koox la odhan jiray Elays. Tartankaa waxaa lagu qaadayay dhibca lagu qaadayey, iyagaa qaaday, kooxda Elays baa qaaday. Kooxdaana isagaa dee hogaamiye u ahaayo, hormuud u ahaayo. Ciyaartaa waanu isbareejaynay, laakiin
Laakiin waxba idin kala gaadhin.
Waxba nama kala gaadhin, waxba nama kala aad baan isku dhaweyno, aad baan isku dhaweyno. Waanu waxa weeye waa waxba naguma kala dhicin.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Shaafici, waan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga qaaliga.
Aad baan u salaamaya Gareed Khadar, aad baan u salaamayaa. Wuxuu ahaa muxuu ahaa dadku waxa weeye dadka maskaxda ka ciyaara kubadda ayuu ahaa, isaga iyo maxaa ahayd Yaasiin Axmed Olol iyo Cabdinaasir Beder iyo Nimanka noocaas, nimanka dadka maskaxda ka ciyaara kubadda ayay ahaayeen oo kubadda wax badan kusoo kordhiyey. Aad baan u salaamaya.
Aad baan u salaamaya saddexdoodaba, Yaasiin iyo Khadar baa horta ina daawanaya hadda, labada waan salaamayaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkii Dhaxalreeb oo idinka imanayey si live ah Facebookeyga. Tan iyo aragti dambe barnaamijkan barnaamij kala mid intaan ku kulmi.